Laascaano Somaliland looga qabsaday hadday sii socon lahaayeen oo iminka soo gaari lahaayeen, do you think in AMISOM imaan lahayn? Yes, way imaan lahayd AMISOM. Oo waxa weeye waxaa la gelin lahaa Burco iyo waxa weeye Hargeysa inta udhexaysa la kala dhigi lahaa, Laascaano iyo inta udhexaysa meesha la yidhaahdo Caynaba la kala dhigi lahaa. Waa imaan lahayd taa, laakiin waaba lagu kala adkaado horaaba wixii waxa weeye loogu kala baxay. Haddii Tamboora ma sii socoto, miyaan la kala dhigin? Waa la kala dhigayaa. Nabad ilaalin baa imaanaysa. Dowladda Soomaaliba ayaa offer garaynaysa.
Horta maya, maya. Maya, waryaa u kaadi, waryaa daboota ii kaadi. Maya, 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 kaama yeelin.
Ah, maama Faadumo.
Horta meliga dhegayso. AMISOMtan Aad la boodayso, horta dhegaysa.
Haye, maama.
Annaku horta marka hore ma joojiyo walaalahayga Soomaaliyeedna Allaha ka furto sawaaxilila nabadgelyaan kuu ilaa oo isaguba tiisii nabadgelyo ka ilaalin kari waayo.
Aamiin. Aamiin.
Bas muxuu yahay? Annaga aamus tan uu M23 iyo Ruwaandi ka nasan lahayn. War xitaa bad male, waxba male, waa rufuc yar oo qallalan weeyaan Uganda. Soomaali magaxumay u tahay inay mushaahar ku qaadanayaan maanta ciidamada. Ilaahay ha ka furto.
Aan kuusoo kufiye marka, maamo, aan kuusoo kufiye.
Waa balukaadi. Walaalaha kale Soomaaliyeedna Ilaahay ma gaadhsiiyo. Marka waxa weeyaan adigu balaayadan iyo dabshidnimadan aad hor boodayso, adigaa meel ku ogeylahay naga nabadgeliyo. Hadalka ii soo koob, xubin ii dhig, waxbaa isdilaya iyo ciidan baa la kala dhex dhigay. Iga daada warkaa.
Horta ina adeer waxa weye Faadumo, horta anugu ma bilaabin waxbaa isdilaya dooda. Wiilka inankaasaa meesha geeyey oo AMISOM siday ku timid annagu waan naqaanaayo. Reer koonfureed oo isdilaya AMISOM horta ma la kala dhex gelin. AMISOM waxay ku timid urur argagixiso oo meesha caalamiya oo adigu haddii anigu aan sugday horta.
Nebi ku salli horta, Maxamed ku salli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
War Maxamed ku salli.
Allahuma salli calaa sayidina.
Maalintii dowladdii lagu soo sameeyey Eldoret lagu soo sameeyey, cid soo raacda waa tii la waayey. Dowladdii lagu soo sameeyey Jabuuti marka caga dhigan weyday, dowladdii u horreysay waad garanaysa. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu joogay Baydhaba, haddana wuxuu joogay Jawhar, ciidan ku ilaaliya waa ku Etoobiya soo gashay. Etoobiya waa tii meesha ka baxday. Dowladdii imika markii Cabdiqaasim lasoo dhisay, Xamar meel laga dejiye waa la waayey ilaa la keenay ciidad ilaalina keena baa la yidhi. Dabeetana dowlad juuqda waa la waayey. Uganda isa soo qadintoo tidhi anaa keenaya. Markay keentayba dalalkii kalena yimaadeen, soomaad garanay. Marka Uganda siday ku timidna waa la ogaa, siday maanta ku joog ilaa xilligan inay joogtaana waaba mamnuuc weeyaan. Marka waxa weeyaan inanku wuxuu kuu sheegayey dee balaayadana aad tirinaysa inaanu wada arag. Dadka reer Somalilandna may arag, Ilaahayna ma tuso. Marka qodobka waxbaa la isdilay.
Horta maama Faadumoy.
Horta nebi ku salli, Maxamed ku salli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waar maanta dowladdii Soomaaliyeed inay tidhaahdo anuu dowladdii dhexaan ahay, ha la ii wada yimaado, oo ay haysato maamul goboleed walba waxay haysataa matalaadiisii bay haysataa. Somaliland oo tiri anuu dowlad gaaraan ahay, matalaadeedii bay haysataa oo iyadoo ay ka samaysatay dhulka maxkamadii sare, baanankii, maaragtay, ra'iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaano, cid walba way samaysatay. Intaa inay ku ekaato oo tidhaahdo waar idinku u tago reer Somaliland la soo hadla, xitaa haddii laga tegi waayo sooma ma inay iyadu kuwii ay haysato haddana dab ku kiciso dadkiiba. Isa koob, isa koob, walaalo.
Faadumoy, sidaa haddii waxa weeye u dhigto, horta ma ahan dab ciddii kicisaa, horta dabka ayadoo gubaa. Anigu waxa weeye dowladda Soomaaliya inay cid dab ku kiciso horta ma soo dhaweynayo, mana taageersani. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, Faadumoy, qodobka ah waxa weeye waa gubanaysaan, waa bololaysaan, waa islaynaysaan. Dee cid walba isdishay inaad taa aad waxa weeye aqbashid ka dhacday xilligii waxa weeye xaaladdu siday ahayd.
Adigu
Xabad xabad buu kugu sheegi karaa.
Malaynaya horta daboote idaacad kuu furan oo gaaraad u baahan tahay runtii. Maalin adiga keliga aan halkaa ka hadal la yidhaha waa kugu filan baan filaya. Waxaan ku Ii kaadi, dad baa dooda kula saaran.
Maya, maamo.
Hadalka xubin iigu jar baan ku idhi. Maanta maxaad adigu dadka u danaynaysaa? Ilaa fikirkaagii annagu ma niine, afkaaga ka odhan mayno.
Fikirkaygu wuxuu yahay Soomaali gacmaha isgashato, is cafiso, oo waxa weeye si AMISOMtan iyo baktigan soo socda waxa weeye haddii Somalilandna waxa weeye saan kusii jirta imaan doona, annagana koonfur waxa weeye aan iskaga saarno. Waa inaanu heshiino, gacmaha isqabsanno, dowlad istarogii aan wada dhisano. Somaliland iyo Soomaaliya ha noolaadaan. Mid baanu nahay mid.
Aye, anna waxaan kaa jaahil tirayaa Shacab Soomaaliyeed oo coli inaanay jirin ee noloshoodii iyo ganacsigoodii iyo dhalashadoodii iyo aroosyadoodii iyo maaragtay wanaaggoodii dhex socdo. Cidda is haysataa ay siyaasiyiin tahay, hadday kala dowlada ahaan iyo hadday isku dowlad dhisanayaan, iyagay khusaysaa. Waa ra'iisa koob eenshide.
Faadumo, waan ka baxaya anigu, hawl baan yar qabsan, waan ka baxay, laakiin waan soo koobayaa, si fiican waan kugu soo koobaya. Horta Faadumo, markii dadku doodayaan, ma qof waliba ra'yigiisa iyo afkaartiisa marku waa inuu caddeeya. Horta waa kow. Horta anigu cidnaba aanan ku duulaynin taydaa marka aan dee doodayda wato amba aan anigu dalkayga Somaliland ka hadlayo, waan soo gaabinaya.
Aye, soo gaabi. Aye, soo gaabi.
Haddaan dib ugu noqdo dagaalka Somaliland uu sheegay inankaasi ka dhac dhowr iyo sagaashankii, annagu horta mid baan Soomaaliya ku dhaana. Waxaanu leenahay inaanu markuu qalad dhaco aanu geed ka tagno oo aanu heshiino, taana geedkaanu ka tagnaa. Haddii dhibaata dhacdana waanu ka heshiinaayo. Annagu wax kasta oo qabaayil ah oo na soo maray markii systemka aanu dhisanaynay dowladnimo, wixii na soo maray geed baanu fadhiisanno, waanu ka heshiinay. Tan iminkana haysata ee Laascanood ka dhacdayna, wixii dhacay waa la dhammaystiray, hawsheedana halkaas iminka ku go'day. Annagu mar walbana waxaanu Soomaalida kala dheernahay, haddii qaladnimo waay, bini aadan baan nahay, ummad meel ku wada nool baan nahay. Haddaanu isdillo oo aanu wax kasta isku samayno, waxaan leenahay guurti baanu leenahay, dad baanu leenahay cacyaan oo nabadda ka taliya, meel baanu fadhiisanaa oo ka talinaa nabadda, waan ka talinaa oo heshiinaa. Taas waa taas. Marka anagu cidnaba haddii aananu maanta magaca Soomaaliyeed ku duulanayn oo aanan Soomaaliya doonayna baaba'do oo aan mar walba u ducaynayno, ilaa iyo 60kii mar aanu anagu lahayn Soomaali iyo shanta Soomaali baan doonay, oo anagu mar walba Soomaali naga bilaabanto naguna dhammaato. Horta qofka aniga ila doodaya ee Soomaali aniga isankiiga marmarinaya moodaya qof Soomaali nacib, horta waa qof aan maskaxdiisu fayoobeyn. Anigu Somaliland baan ahay, nin aan maanta laga magaca Soomaali iyo Soomaalinimo dee la baraya ma yihi. Marka anigu nabadgelyada aan samaysanayo maan leeyahay, war walaalo, qof walooba nabadgelyada dalkaaga iyo dadkaaga ha samaystaan.
Jooji haddaba. Waayahay.
Faadumay, waad nagu ilowday meesha, waanu iska saarannahay walaale. Waa sidee? Ilaa iyo mar qudhaanu hadalnay, waxaanuna fadhinaa 2 saac, mala way ka badan tahay.
Calimaan kaa horraysiiya, soco, dayaba inama maqlaysaabanu malayna, soco.
Horta Faadumay, dadka reer koonfurka u doodaya ee le Soomaaliya waa mid iyo Somaliland ay soo noqo, horta isma dhegaystaan, madaxdoodana ma dhegaystaan. Horta waxaan ognahay oo hadda dhow maxay haytay madaxweynaha Xasan Shiikh ay leeyihiin dalkuu xoreeyey ee ku daba faylo, wuxuu noo sheegay inay, ma garanaysaa, ayay laba dowladood meesha ka jirto, kaarka maxay haytayna ay qaadan karaan nimanka maxay haytay madax duubyada ah. Halkan platformkaaga magacoodii kama sheegaye, nimanka madax duubkaa wuxuu yidhi kaarka waa qaadan karaan, wuxuu yidhi waa muwaadiniin saxa xoro xalaalo ah, xaq bayna u leeyihiin buu yidhi inay ii codeeyaan oo ay kaarka qaataan codbixinta. Dadka kale ee shacabka ahaan fikirkaa aaminsanayna.
Kaa kuwaa ka gudub.
Ya, maxaa tiri Faaduma?
Ka gudub. Soco, ka gudub.
Dee maxaan uga gudbayaa?
Lambarkaa ka gudub oo ka soco.
Meesha la iigu dee maya, meesha la iigu yeedhaya
Lambarkaad wadda ka gudubo.
Meesha la iigu yeedhayo baan ku tusayaa. Meesha la iigu yeedhayo lailaya adoo Somalilander ah oo 35 sano dowlad le waxaagii soo baabiyo kaalay, waa meesha ay ku midaysan yihiin dadkii koofiyad gaabtii iyo madaxweynihii uu leeyahay xor iyo xalaal baa u
Inaad horta midhiga midhiga dhegeyso, naa midhiga dhegey, naayahu. Horta balukaadi, madaxdooduba xaggaagay ka timid baa ilantaana jawaab kuu ahe. Soco, qodobkan lagu kala tegaya ama lagu wada joogaya un iigu soo koob, ilaa hadalma dhammaadee.
Oo dal xoreeye oo de ninkay dal xoreeye u bixiyeen baa hadalka yidhi. Ma aniga ma qof reer Somaliland baa yidhi maxay haytay way qaadan karaan? Ina Macalin Fiqi baa wuxuu yidhi ina Macalin Fiqi.
Maya. Maya, maya,
Faaduma, sidaad rabtaa inaan u hadlo?
Maya, inaad aadda dhegayso. In horta naa waxaan kaa naa hoose waxaan qararacdahayaa waa maxay? Naa waxaan ku yidhi ina Fiqi ila ina Fiqi waxa weeyaan waa nin suufiya, inuu wasiir yahayba isuma haysto. Markuu wasiirka markuu ahaa ka bini'aadanka wuxuunbuu sugnaa, markuu ahaa kii arrimaha gudaha sidaas leeg buu ahaa, markuu iminka kii arrimaha dibadda noqday iyo iminkuu gaashaandhigii yahay, isuma haysta isagu madaxweyne. Waa iska suufiya, wuxuu doonu ku hadlaa.
De marka Ma kuwaasaad igu celin? Ma kuwaasaa doonaya? Ma fekerka ma dowladda kuwaasi hogaaminayaan ee madaxda u yihiin suufiyadu Ee madaxweynihii leeyahay argagixisadu kaadhka way qaadan kartaa, waa muwaadiniin ee soo dhowaada. Qaar badan oo qaatay oo horena waa ku hambalyaynayaa, inta hadhayna ha qaadato. Ayaa aniga maxay tahay ayaad igu celinaysaa? Ma waxaad igu celinaysaa ummaddan xaq u leh? Waa ninka Soomaaliga ee dalka difaacaya iyo ninka ka soo horjeeda ee dilaya, labadaa baan hubka u ogolahay oo u ogolahay. Ma halkaasaad igu celinaysaa dadka maqaamkoodu taagan yahay? Dadka ilaa anigu dal baan u doodaya, meesha u fadhiyaa Somaliland baa dalkaa la yidhaahdaa. Kabahaaga ninkaad ka tolanaysa kabihiisa la eegaa. Ma ninka aniga igu leh maxay haytay hubka Soomaaliya laba qolaa xaq u leh. Labada qole xaqa u leh waa ka dowladda ah ee dalka difaacaya ee magaca Soomaaliyeed u dhimanaya iyo ka soo horjeeda ee Soomaaliga dilaya xaq u leh. Anigu ma caqligaasaad doonaysaa inaan walaal u garnoqo aan ka mid noqdo? Waa maya.
Bal iga aamus horta, Ilaahay ma taqaana, qosol baa beerka di na iga aamus. Waar Axmedow soo dhawow, Axmedow soo dhawow, Axmed.
Haa, waa dhowahay. Faadimo Ibraahim waa ku salaamay. Dhammaan bulshada hoos naga daawanaysana waan wada salaamayaa iyo gabadha meesha nala saaran dhammaan horta waan wada salaamay.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Idinka saaran maaha, idinka saaran ma sheegayo, dadka dhulka joogow noo garaaca.
Horta
Waan qoslay. Gabadhan islaa garawshiiyay bixin doontaa marka de u sheegto ninkaasi inuu iska hadadlo. Waxay tiri ma halkaasaad haddaa igu wadaa alla qoslayna. Waa
Okay, horta waxaan rabaa horta Faadimo Ibraahim, horta Faadimo Ibraahim hadal waa margay oo kale la yidhi, hadba mid dhinacii loo jeedo aadaa. Madaxda dalkana waxa waaye markay hadlayso, horta waxa waaye siyaasad ayay ku damaqdaa waxay ka hadlayso. Nimankan Alqaacidada ah, nimankan oo waxa waaye gafuur gabadha
Horta ii kaadi Axmedow, Axmedow, horta Axmedow ii kaadi Axmed, horta joog joog Axmedow.
waxaan haye
Kama hadlayno.
Haye.
Horta midaan kaa midh baan kaaga sheegayaa. Innagu dowladdan ka hadlaynaa, cidda is hayaan iyaga halkaa iga dhig. Iyaga gudahoodaasa.
Okay, haye
Wixii ka baxsan hadda, wixii kasan dagaalada reeraha, dagaalo eeg, waad arkaysaa Muqdisho maalin walba waa laysku duldulaa. Xasanna ma heshiisiiyo. Maaragtay dowladdiisii baa dagaal lala galaa. Xasanna marka maanta macnaha inuu dagaalkii meel kale u soo raro meelaha ii eeg soco.
Okay, waxaan rabaa, horta Soomaali waa Soomaali, maalinna ma kala tegayso, adduunkuna ma ogolahayo, Soomaalina ma ogolahayso. Horta waxaan rabaa laba option, option Soomaaliya iyo waxa waaye isku mihaynteeda Soomaaliya. Horta dowladda federaalka Soomaaliya mas'uul ka ah, taasayna waxa waaye kusoo dhammaanaysaa. Marka ugu dambaysana waxay imaanaysaa Soomaali inay Soomaali noqoto, Soomaali inay horta Soomaali noqoto, wax kalena ayna imaan. Okay, ma jirto Xasan dagaal uu meel u raray haba yaraatee ma jirto. Xasan waa nin maanta Soomaali mas'uul ka ah, asigaa Soomaali mas'uul ka ah, asigana Soomaali looga dambeeyaa. Dagaal qabiileed oo Xasan meel u raray oo waxa waaye gobol aanan waxa waaye Soomaali aanan ahaynin oo uu ka gobol Soomaali ka mid ah uu ka ridana ma jirto. Dagaalku qabiiladu weligood uu dhici jiriyey ilaa waxa waaye dowlad la'aanta ahaynay ilaa dowladda aan ahaynay, intaasuu dhici jiray. Qoftuna rabitaankeeda ayay dagaalku waxa waaye maamul goboleedeeda ha ahaado, dowladda dhexdeeda ha ahaado, qoftu rabitaankeeda ayay mar walba ay cabirataa. Hadda Sool oo kale, gobolka Sool oo kale, shalay wuxuu u dagaalamayey inuu federaal noqdo, inuu ka xuroobo waxa waaye maamul hoostaga inuu ka xuroobo, waana ka xuroobay. Wuxuu noqday gobol Soomaaliya ka mid ah oo la yidhaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Kuwa hadda kaloo qayqaylinayo oo hadda sida raba ee raba inay hadda Somaliland ay ka soo tagaanna, ayagana sidoo kale waxaa jirta. Markaa Soomaaliya maantay ayadaa bad, cir, dal iyo dunida idaa mas'uulka ah. Waxaa waaye maanta dekeda Berbera dowladda Soomaaliya ayaa cashuurteeda qaadaysa, dekeda Boosaaso dowladda Soomaaliya ayaa cashuurteeda qaadaysa, ta Muqdisho kale ayay u qaadaysaa. Hawadana sidoo kale, hawadina sidoo kale. Marka waxaan rabaa horta inay dadku wax fahmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta madaxweynaha Somaliland, maamulka madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu yidhi waxay mudgal madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu yidhi waxaan rabaa shidaalaan rabnaa inaan soo saarano 2027.
Ibraahim, aad baan ku salaamayaa. Ninkan odayga ah su'aal hal kooban inaad iga dhegeysan.
Haye haye.
Madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu yidhi 2027-da waxaan rabnaa inaan shidaal soo saarno. Waxaan kuu sheegaa horta shidaal ayna dowladda Soomaaliya ayna soo saari haynin, maamul soo saari kara haba yaratee ma jiryo. Dowladda Soomaaliyana waxay shidaalka maamulka Somaliland u ogolaanaysaa Maalinta yidhaahaan waxaan nahnay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, inta ka sokaana shidaalkaas meeshiisa ku jiri dooyaa. Markayaan aan samaysano inaan dalkan iyo dowladnimadayna adduunka aan la tartamo. Intaasaan rabaa. Marka Faaduma waa ka baxay. Ku soco marka qof kale.
Haye Axmed, haye Axmedow, iikaadii Axmedow, waxaan doonayaa inaan la hadallo Xaaji muxuu ahaa, Xaaji Caato. Xaaji Caatow, waa adigaa arkaye, inankaasi wuxuu ku leeyahay marta siyaasi kasta Somaliland wuu ku naxay. Iminka wuxuu ku leeyahay Somaliland.
السلام عليكم ورحمة
وعليكم السلام ورحمة الله. Daa maxaa kaa qararafta agta ayaadna yaa kuma qararacdaadii baan madaxii naga qaadaybe. Waa kuwa dee waxba lagaama maqlaya, muu iska gal, lagaama maqlaya.
Aad baan ku salaamaya.
Lagaama maqlaya. Waxba maxaad isalaamay, mid lagaama maqlaya. Laa ilaaha ila Allah, alla yaa ilaahay, xabad lagaama maqlayo. Maadaanu midhba aanaad iga maqlayn, maxaad anu mar haddii kelmaddii aanaad waxba ka maqlaynin, waryaahe, adigaan kula hadlaya.
Soo qabataa Daacad, soo qaba Daacad, ninkaas Daraawiish saaran yahay, soo
Arkaa kaalay, shakhsiyaadkiina dowladda federaalka taageersan, maxaad horta dhulka wada nimco uga dhigtaan? Wax walba wuxuu Xasan gacanta ku wada haya maxaad uga dhigtaan? Shiidaalka Somaliland ay la soo baxaysa maanta, madaxweynuhu yidhi shiidaalka yagaanu qodanayna, ma adigaa gurigaagaa laga qodaya? Dee maadee tidhaahdid Soomaali waxayse isku wada seegtaa.
Okay, waxaan rabaa horta Faadumo, shidaalka horta Somaliland maanta uu madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqiyey inay shidaal soo saaran doonaan. Horta horey waxaa noogu sheegtay dowladda Soomaaliya inay shidaalka Somaliland in la soo saari doono. Dowladda Soomaaliya hore noogu sheegtay weliba waxa waayey waxay noo sheegtay kabaniga qodi lahay way noo soo sheegtay weliba. Laakiin waxaan rabaa wax kasta horta shidaalka in la soo saaro waa ku faraxsanna, laakiin mas-uul yaa ka ah? Dowladda federaalka Soomaaliya mas-uulka ah. Sideeran dadku inay fahmaana fiican. Horta muxuu yahay dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuu yahay shaqadeedu? Maamul goboleed maxay yihiin shaqadeeda? Horta dalka dibaddiisa yaa mas-uulka ah? Wixii ka imaahaya gudahaas yaa mas-uulka ah?
Bes. Bartaa ii qabo, bartaa ii qabo. Waryaahe Cali Xasanow, haddaad i maqlayso, horta bal ra'yigaaga aan ka arkay, ma dhexdhexaad baa tahay, ma dhan baad jirtaa? Hadal.
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamaya.